Maanta ku tumanayso oo walaalkaa oo miskiina lagu dilayo oo lagu rushaynayo, ha kusoo halqabanina dad dhergay. Soomaaliya intay dheragtay bay isdilaysaa, dherag bay isu dilaysaa. Marka walaal, yaan lagu soo qabanin. Anigu taasaan idin leeyahay, hadalkiina waan ka baxay.
Yacni Israa'iil oo keliya waa Maraykankii, waa Jarmal, waa yacni waa intaasoo dowladooda iskugu tagtay, ma fahantay? Marka wax adigana haddaad Soomaali, annagana haddaan ugu darsano, sumcad darra noo soo jiidaysaa, sharaf darro. Maxaa adduunka hadhowto markii Falastiin xoroodo maxaa la odhanaya? Marka gabdhihiinni baa dagaal ka qayb gelayso, haddii annaga intaasaa ceeb nagu filan annaga. Marka gabadhaan niyo haddii hoos fadhidaha soo qabsato mayga.
Israa'iil tagto inay soo xayeysiiso Israa'iil ee video ka soo duubto ee dhaho Israa'iil sidii la moodayo ma aho iyo sida aan u haysta ma aho. Dadweynaha waxaa laga rabaa arrintaa ma sax baa amisena sax ma aho. Intaasoo meesha taala, macnaha Soomaaliya arrimahaas xaggan loo dhigo.
Waa su'aal fudud. Waa su'aal fudud, wallahi waa su'aal fudud. Yacni qofkii ka murmaya waa isagaaba shaki ma taqaannaa, yacni labsadiisa ku jira, ma fahante? Marka waxay gabadhan samaysay waa khalad. Aniga gabadhan ma ku raacsani. Maxaa xaysiina? Waaba ujeednaaba dad inay gumaadayaan, dad dilayaan, ciyaal xataa ragga iskama dhicin karaan, ciyaalkii dumarka basii dilayaan, waa aragnaa. Marka nin wax layska indhitira wallahi meesha maba yaalaba.
Xataa fiiri hadda jasiiradda Maldives waxay baangareeyeen dadkii Yuhuudda ah oo baasaboorka Yuhuudda watay ee u imaanaya. Bal aan dhegeysano nin reporter ah oo ka hadlaayo gabadhan. Marka dad noocaas ah oo wadamadii dhaqaalaha ayaga ka sameynayay in la mamnuucay. Haddana waxaan idiin soo gudbin doonaa report dagaalka intuu socday inta malaayiin doolar oo ay luusgaraysay Yuhuudda dagaalkaas awgiis, dadka ayaga tegi jiray ama Yuhuudda kale u laabato ama waxyaabahaas. Okay.
Oy ku ma aragta dhulkood u xayeysiiya si loogu imaado oo loogu soo dalxiis tago, oy dad hadhow ay ku haystaan, ma aragtay, adduunka oo dhan ay blackmailing ku haystaan, dad ay blackmailing ku sameeyaan oo soo dhisaan. Waana xarunta, ma ogtahay, laga maamulo shayaadiinta iyo waxyaabahaasoo dhan. Marka ani hadda islaamnimadeedii xataa shaki iiga jiraaba, wallaahi bilaahi. Qalbiga siduu kuu siinayaa dad masaakiinoo isku diin aad tihiin laynayo, dhul la haysto oo Falastiin laga haysto? Damiirka qofka islaamka suu u siinayaa? Aad baan uga xumaha, wallaahi bilaahi. Taad maxaa ka dhigaaya? Muhiimadda loo aadayo maxay tahay haddana loo xayeysiinayo?
Dadaa hadda waxay leeyihiin Falastiin bay tagtay, Yuhuud ma tegin. Waxaa la yaab la marka wax yar mudigal kuwaasaan u jawaabaa fiiri dhulka
Cabdiraxmaan waxyar anaa ka dhexgelaya, waxyar. Waxaa lagu soo dhaqay qolka ninka uu leeyahay Ayub meel lahaa yaa lagu soo dhaqay ajiib qolkiisa. Marka taageeraha meesha ajiib bay saarneed, meesha ajiib baa lagu soo dhaqay. Waxaan markaa u sheegaynaa dadka gabadhan waxa lagu haysto way caddahay. Israa'iil oo gumaadayso shacab islaam laynayso intay tagto waxay u leedahay sidaan moodaye ma aho, meeshan sidii naloo sheegay iyo warbaahinta loo sheegay ma aho ee u dhaqayso maxay tahay? Su-aasha waaba intaasba un. Marka ha lagu soo dhaqo amse ha lagu soo dhaqan, aniga su-aasha noo taalla meeshuun waaba intaa, Cabdiraxmaanow.
Hadda oo waa su-aashaas waay ayadoo muslim sheeganayso
Ma la hadli karaa? Hadalka hala kala qaybsado, hablaha idinka soo horeeyey.
Intay tagto in ay Yuhuud dad muslimiin ah oo maalin walba boqolaal qof inta ay joogto intaasoo boqoloo qof oo muslimiina ay dhinteen, sababta keeni karto inay tagto xayeysiin u samayso ay dhahdo mama malaynin meeshan wax la aamini kara ma ahan, Soomaali baa ku nool, weliba xataa hal qof oo Soomaaliya aysan keenin. Macnaha xayeysiinna ay u muujisay ay lahayd sidaan ka aaminsanaa Yahuudda iyo markaan la kulmay waa sheeko kala duwan. Macnaha Soomaalida waxay dhihi jireen sacnaas adag iyo weydha maxaa kulmiyo? Maxaa kulmiyey gabadhan inay Yuhuud u tagto weligeed platformkeeda aysan Yuhuud? Anigu baaritaan aan ku suubiyey Facebookeeda iyo waxyaabaheeda, maanan kusoo arag boosti ee Falastiin ku taageerayso, kumaana soo arag. Maxaa keenay marka qof aanan weligiis boosti Falastiin uu ku taageeraya aanan sameynin in uu taageero Yuhuudi ee tagto, weliba ay u muujiso taageero?
Cad oo dadku dhan ay dareemi karaan. Haddana qayle ee bilowday dhehayso, anigu mataqaanaa maxaa la igu haystaa arrinta Yahuuddana, ayadoo ka hadlaysa inay comparison ay ku samayso oo ay dhahday Soomaaliyaba mataqaanaa annaga dhibaatan haysto maxaa naga galay inay dhahday. Dad muslimiina oo la laynaayo oo dhiigooda la laynaayo, madaafiicda lagu dhufanayo, miyaa Soomaaliya ku dhacdo? Ma sida loo xasuuqayo ayaa Soomaali loo xasuuqaa ama aan isku xasuuqnaa? 2 maalin haddii dagaal maanta oo meeshaan ka dhaco, 2 maalin kabacdi waa laga sii socdaa, shaaxana lagu dul cabaa meelihii dhibaatooyinka ay ka dhacaan oo qarax ka dhacee. Waxaan rabnaa marka inaan isdul istaagno waxa keenay gabar Soomaaliyeed in dhiiranaan noocaas ah ay samayso. Ma waxay ka tahay attention inay ku hesho, maadaama ay muddo badan ay social mediaha hawada ay ka maqneyd, la waayey markii fadeexooyin iyo waxyaabo kusoo baxeen gabadhan, in attention cusub ay ku hesho miyay ugu tala gashay arrimahan? Hadda hoosay joogtaa baa dadka leeyihiin soo qabso, aniga maba arkaba, gacanta u diri lahaa, soo qabso, su-aalaha lagu weydiinaya ka jawaab, su-aalo baa meeshan ku yaalo oo lagu weydiinaya.
Soo gaabi Soo gaabi.
Walaalkay hal waxaa u sheegayaa sidii kuugu dambeysana boo waxaa dhehaysay in waxay u baahan tahay caan inay soo caan baxdo. Anugu gabadha walaashay ah inaad difaaco ma rabo because waxay samaysay ma ogi. Wax maanta lagu hayo oo cadow waxaasaa lagu hayaana ma dhihi karo oo maanta dhihi karo qofkan waxaanu ku xun yahay. Gabaraa hadda degaysay waxay tiri gabadhaas muslimnimadeeda ka shakisanahay, taas kow dambiyan igu tahay because diintiyaa ku hadloosiin, muslimnimadiyaa ku hadloosiin, muslimnimadiyaa difaacaysiin.
Fiiri walaal, dhegeyso dhegeyso, hal su'aal, hal su'aal.
Ha iga soo ha iga soo dhexgelin abow, aniga taa ka hadlaya ka hadalana waa dhameyna waana kaa degayaabo, ha iga soo dhexgelin.
May hadegin, su-aalaan ku weydiinaa laakiin hadegin.
Waxaa degin bu hadda waa sii deg Cabdiraxmaan oo sug. Cabdiraxmaan bay aaday, haddaad maqlayn 10 jeer aan kugu soo celinaynaa. Muslim lagu gumaadahayo inay intay tagto ay soo xayeysiiso ay dhahdo macnaha walaalayaalow sidaan moodaya meeshan ma aho, ma sax baa mise waa khalad? Intaa kale su'aal dheer iyo speech dheer naga daawo.
Okay, aa kaaga jawaaba marka because adaa i tiri anna waxaan kuu hayaa wiil tegay oo carab ah oo soo duubay aa indhahayga saaraa arkay. Ma dhihi karaa gaal waayo? Ma dhihi karo because sababta u tegay ma aqaan.
Gaal yaaba sheegay meeshan wahibo meeshan gaal yaa sheegay?
Ya? Waa dhahday hadda Soomaali muslimnimadeeda shaki ku jiro haddaa dhahday, that means gaalaa tiri.
Adi macnaha fiiri fiir walaalay, waxaa malay daawo baahan tilfaade haddaad daawo soo iladu waa khayre. Dhegeyso su'aasha.
Ah,
Question mark baa saaray tiri. Waa gabar fikirka ay dhiibatay, xaqeena u leedahay inay dhiibato oo ay ka shakiso dad muslimiin oo la xasuuqayo qofka u tago oo weliba qosqosol ay leedahay Yahuudda sidaan ka aaminsanaa. Adigu ma macnaa gabadha ma soo dhegeysata fiidiyoyadeeda waxa ku jiray? Ma dhegeysata mise maadan dhegeysan? Haboon.
Ani meesha waxa lagu haya aan diidanaa dembiyaa kordhaya.
Okay okay, haddaad tagto, okay, dhegeyso dhegeyso marka
Ani waxaan idhahoyaa dembiga iska ilaaliya, idinka attention raadis ah dembiga joojiya.
haddaa u tagto marka firi haddaa u tagto dhegeyso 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 fiiri.
Ani intaas leen dhaha because muslim isla nahay, gabadhan gabar walaasha waay, gabar xijaaban waa ujeedaa.
Ma ku saxantahay in la tago? Okay, ma ku saxantahay inay Yuhuudda ay tagto? Ma ku saxantahay?
Waxay u tagtay haddaa caddeeno waxay u tagtay ee u tagtay inay respect garaynayso Yuhuudda, akiid way khaldan tahay, way khaldan tahay, isma saarno, laakiin soo cadeyso boo adoo qofka bini'aadanka ina albacda alidni qur'aankay kugu taala inay idniga ay dembi tahay, weliba Ilaahay xarimeeyey, qur'aankay kugu taalaa haddaa boo qur'aanka taqaanid qof muslim oo xijaaban inaad dembi gelisid qalad bay kugu tahay.
Xilligan xilligan dad dhegeyso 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 fiiri. Fiiri, dhegeyso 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 dhegeyso, su-aashaan ku weydiiyey fiiri. Qof muslin ah, dowlad gaala ah, weliba yuhuud ah, gaalada way kala jiraane, oo dad xasuuqayso oo ilmo yaryariisa xasuuqayso oo raggii kufsanayso oo dumarkii kufsanayso oo caruurtii kufsanayaan, in la baxo wadankooda dalxiis ma lagu tegi karaa? Macnaa damiirka iyo islaamnimada iyo diinteenna annagoo ku beesgaraynayno, dhinaca kale markaan fiirino bini'aadanimada, macnaha damiirka qofka bini'aadanka ah marka la fiiriyo, dadkaas edebdarro u laynaya, gaaladii adduunka joogta maanta oo damiirkii lahayd ay kaceen oo ay qayliyeen, qofkii baxo oo u tago ma arrin saxan baa in Yahuudda la tago, xataa aan dhahno whatever ay ahaato in la tago meeshooda?
Cabdiraxmaan, ma kaaga jawaaba taas, brother?
Tug balaad gabaraan weydiiyey, waa ka jawaabaysaa adeeg gooniyada uu hadle adaaba ku xigay. Hay habboonay ka
Waa dhul Ilaahay. Gabadhaanne waa gabar U baxday YouTube u furatay in
Naga dego, naga dego, naga dego, dulli baa tahay.
Oo dhulkan waa dhulkan dadkaan walaalaheena maxaa Yaabu.
Anaga yahuuda dhul leh miyaa dhahnay? Dhegeyso. Yahuuda dhul iskale miyaa naga maqasha anaga?
Hadda waxaa leedahay dhul yuhuuday tagtaa leedahay, brother.
Cabdiraxmaan oo qaladkaaga adiga laftirkaaga hala.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Dhulka Yahuudda macnaha ha lahaata ama yaa lahaanayn, dhul sooma haysato.
Dhulka ii sheeg maxay? Haa, waa taas, waa kugu raacsana, laakiin dhulkay leeyihiin ee tagtaa aad dhahda micnaha. Sida hadalka u
Marka fiiri, afka wax kastoo kasoo baxaya haddii la xisaabo hal meel ma laiskugu imaanayo, ma fahamtee?
Kuma magacaabno. Dhulka kuma magacaabno, kuma qorno. Ma waxa anigu sameeyaa mise waxa ayaga caalamka dhan iyo adduunka ay siiyeen waaye? Yow, naga degtaniya, waxaan wasaqda ah na dhaafa anaga hadda dhiiggeena
Asalaamu calaykum.
In la taga maaha dhulka ay hadda ku nool yihiin ee ay degan yihiin, in la taga maaha.